Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Dalsan TV. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dabcan xisbiga ka hor xilal kala duwan ka soo qabtay siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale waa murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2021-ka. Mudane murashax madaxweyne, hogaamiyaha xisbigooda Wadajir, farxad bay noo tahay inaad naga aqbashay yeeritaankeenii barnaamijka Awoodda Shanaad. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantaha Aweys.
Waayahay, intaasi kadib, sidaan la socono dalka wuxuu marayaa marxalad kulul dhanka siyaasadda marka laga eego. Waxaa soconaya shirar weliba isbarbar socda dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladda. Arrimahaasi si kooban see wax kugu muuqanayaan?
Bismillahi raxiim. Horta waa mahadsan tahay Aweys iyo Dalsan TV-ga fursaddan ayna siiyeen inaan dadweynaha Soomaaliyeed uga warbixino xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan arrimaha doorashada. Sidaa la socoto, annaga waxaan sameynay madasha Badbaado Qaramada la yiraahdo oo ay ku mideysan yihiin midowda musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidaas oo kale madasha siyaasadeed ama golaha siyaasadeed ee Somaliland oo hogaamiyo guddoomiyaha hore aqalka sare. Madashaas waxaan u sameynay runtii in arrimaha doorashooyinka iyo ismarwaaga siyaasadeed ee jira, maadaama inteenaba aan isku mawaaqif ahayn, hore isku mawaaqif u ahayn, inaan mawaaqifteenaas aan mideyno. Marka hadda aniga Cabdiraxmaan ah Wadajirna ma ihi keliya, midowda musharaxiin keliya maha, laakiin madasha Badbaado Qaran oo intaasoo dhan ay ku jiraan ayaan aragti mideysan arrimaha doorashada ayaan ka leenahay. Mowqifkeennana waan caddaynay iyadoo qoraal ah iyo iyadoo muuqaal iyo hadal ah intaba dadweynaha Soomaaliyeed aan u caddaynay. Waxa aan ka qabno sida doorasho lagu heli karo, ujeedka ugu weynna uu yahay in la helo doorasho wadar ogol ah, si nabadana ku dhacda dalkan inay ka hirgasho. Annaga waxaan u haysanaa cidda hortaagan oo doorashadaas caqabad ku ah oo laga mari la'yahay inay tahay madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhacay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yahay caqabadda ugu weyn ee arrintaas hortaagan. Khulaasada aragtideenna iyo maaragtay madasha ay qabto waa sidaas. Si kasta oo caqabadaas looga horwareeji karo oo ku horgudbay asaga arrimaha doorashooyinkana, madashu waxay u gashay dadaal, hadday tahay in dhinacyada kale ee siyaasadda ee aan madasha ahayn lala hadlo, hadday tahay dadka Soomaaliyeed oo lala hadlo, hadday tahay maaragtay inaan laga jawaabin ficilada ama falalka asaga uu ku kacayo oo keeni kara inay caqabadaha sii siyaadiyaan ama sii kordhiyaan oo aan laga jawaabin, hadday tahay in beesha caalamka lala hadlo oo xiriir kala duwan lala sameeyo, hadday tahay dad asaga saameyn ku leh ama u caqli celi kara inay la hadlaan. Dhinac kasta oo annaga waxaan isku daynay runtii doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda inay dalka ka hirgasho. Dadaalkeedaan u taagannahay 24 saac, asagaan ku guda jirnaa.
Intaan u imaanin madaxweynaha iyo caqabadaha aad sheegtay inuu ku yahay doorashada, waxaan rabaa madasha Badbaadada Qaran bartaada Facebook aad ku leedahay ayaad 18-ka bishan Maarso 2021-ka waxaad soo dhigteen muuqaal muujinaya oo aad ku tiri: "Maanta waxaan ka qayb galay ku dhawaaqista madasha Badbaadada Qaranka Soomaaliya." Mudan, aan ku weydiiye, dibna aan ku yaro celiyo, laga soo bilaabo 2011-kii, sanad walba ama 4 sano walba marka marxaladan oo kale la gaaro waxaa lagu dhawaaqaa kutlooyin, waxaa lagu dhaqaa madalaad, waxaa lagu dhawaaqaa isbahaysiyo, waxaa lagu dhawaaqaa midowda murashaxiinta oo aad ka warhaysay 2016-ka. Talo maxay madashan uga duwan tahay kuwaas?
Waa processka ama geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Aweys, adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya waa inay ogaadaan 4-tii sano inay mar doorasho wadar ogol ah nabadna ku dhacda ee dalkan ka dhacda waxay qeyb muhiima ama lafdhabara ka tahay geedi socodka dib u heshiisiinta siyaasadeed ee dalkay qeyb ka tahay. Waa lafdhabar weliba inay u tahay in dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiintooda siyaasadeed ayay qeyb ka tahay. In la helo doorasho la isku raacsan yahay habka loo qabanayo, natiijada ka dhalataana dadka ay ogolaadaan, loona wada tahniideeyo qofka markaas ku guuleysta, waxay qeyb ka tahay geedi socodka nabadda ama dib u heshiisiinta Soomaaliya ee dhismaha dowladnimada qeyb ka tahay.
Weliba waa asaasiyaadka dimuqraadiyadda.
Waa asaasiyaadka. Taas markay dhacdo marka, maadaama wadanka hay'ada dowladeedoo fadhiya uusan lahayn, Oo nidaam hadday tahay dastuurkii oo dhammaystiran ma jiro, hay-adihii dowliga ahaayoo dhisan ma jiraan oo check and balancega ama isdheelitirayay ma jiro, garsoorkii ma madax bannaano, waa la socotaa, weli laanta fulintu hoostagaa, baarlamaankii ma fadhiyo oo baarlamaan fadhiyo oo baarlamaan fadhiyo waxaa la yidhaha baarlamaan nidaam xisbiya adduunka ma jiro sideedaba baarlamaan aan xisbiyo lahayn ama ku tal xataa ku dhisan nidaam kale oo ka duwan xisbiyada xataa adduunka ma jiro. Baarlamaan dadku ay si shaksiya ugu jiraan oo shaksi loogu jiro adduunka kama jiro. Baarlamaankeena marka ma fadhiyo oo xisbiyadii ma hirgelin, nidaamkii doorashadaha ee dimuqraadiga ahay ma fadhiyo, hay-adihii haddii la isqabto garsoori lahaa maxkamad dastuuriya ma jirto. Marka maadaama waxaasoo dhan ay jirin, geedi socodka qaabkiisa wuxuu iska yahay isbahaysiyada iyo kudlooyinka iyo allianceyada iyo group pressureka iyo daqdiga iyo in layskaashado, saasaa lagu socdaa ilaa hadda. Marka waxaan la'nahay waxaasoo dhan si looga maarmo in nidaamka dowligaa salka loo fadhiisiiyo oo la yaqaano. Maogtahay kubadda markii la ciyaarayo waa la yaqaanaa ruleskeeda iyo gameska nooca uu yahay iyo maxaa qalada, maxaan qalad ahayn, laacibiinta safanaysa nambarooda meeqo waaye, in 45 daqiiqa la nasto, waa la yaqaanaa ruleskeeda. Marka annaga game siyaasadeeda waxaan ku dhex jirnaa aan ruleskii weli aysan saldhiganin. Marka intay ka saldhiganayaan kutlooyin iyo madlo iyo isbahaysiyo iyo qaabkaas waxay qeyb ka yihiin hanaankaasay qeyb ka yihiin oo lagu pressure gareynaya ciddii markaas loo arko inay tahay cidda wax ayada hortaagan.
Way, laakiin ka Cabdiraxmaan ahaan waxaad caan ku tahay siyaasad iyo weliba aragtidaada si xor ah oo cad inaad bulshada ugu soo muujiso. Dib aan kuu xasuusinayaa, waxaad mar sida aan xogta ku helay iska diiday inaad ku biirto axsaab isu tagtay oo waxaad tidhi Wadajir wuxuu ahaanayaa xisbi u halgama siyaasadda Soomaaliya. Tan kutlooyinka iyo madalaadka kulmaya in siyaasaddan washamsiga ah ee madaxweynaha madaxtooyada markaasi saaran ha laga dejiya mooyaane, wax kale oo aad ka midaysan tihiin oo ahdaaf siyaasad ah oo dalkan berit wax u noqon karaa ma jiro.
Ha laga dejiye keliya ma ah, maba la gaarinba. Waxaa waaye ha la tuso, ha loogu midoobo in la ogolaysiiyo doorasho wadar ogol ah, doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda in la ogolaysiiyaan rabnaa, wax kale maaha. Deertaan waxa loo socdaahu kudlooyinka waxa loo sameynayo, aniga asaga midaan ku wada jirnay madaxweynaha hadda xilka fadhiya 2016-kii aan sameynay oo Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka magaceedu ahaa, ani asiga xubnaan ka ahayn, rag kaloo hadda musharaxiinana xubnay ka ahaayeen. Madaxweynihii markaas taagnaayana lagu saarayay pressureka iyo in daqdi lagu saaro ama culays lagu saaro inuu ogolaado doorasho wada ogol ah oo maaragtay si nabada ku dhaca. Tusaalaan ku siinaya, annagoo midowga musharaxiintaha nala diray, aniga iyo laba musharax oo kale aan nala diray iyo qof markaas nala shaqeynayo arrimaha xogheynta nagala shaqeynayo. Waxaan u tagnay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Jawaari. Waxaan ku niri maadaama taliyihii booliska uu sheegay in booliskii ka tirsanaa jiray booliska hadda xildhibaanada noqday ee madaxweynaha hadda jooga oo markaas Xasan Sheekh ah inay u codeeyaan, waxaan rabnaa in venuega ama meesha doorashada lagu qabanayo laga wareejiyo School Bolusiya oo loo wareejiyo Afisyooni. Dalab annaga naga yimid musharaxiinta kudladay ka timid. Marka codkaaga markuu midaysan yahay, dalabkaaga iyo rabitaankaaga wuxuu sahlayaa in wax lagaa maqlo oo laga yeelo. Adduunka waxaa la yihahdaa pressure group aa la yihahdaa. Taasaana marka madaxweynihii meesha jooga uu ku ogolaaday. Hadda waxaa jira waxaa waaye ninka hadda talada jooga ee xilka ka dhammaaday pressure uu yeelayana ma jiro, caqli celin gooniyana ma jirto. Cid haddeertaan asaga loo maro oo u caqli celinaysa ama ehel u ah ama saaxiib u ah ama si loo afgartaa la'yahay. Marka pressurekan aan samaynayno waa wax soo jiri jiray, waana jiri doonaan ilaa ay ka saldhigtaan hay-adaha dastuuriga iyo nidaamka doorashada iyo nidaamka xisbiyada. Markuu saldhigto oo dadku ay deganaasho caadiya ay dareemaan, ay og yihiin sida wax noqonayaan, markaasay waxaan dhammaan doonaan, laakiin weli way jiri doonaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo bandhigay fursado iyo tanaasulaad siyaasadeed oo uu sheegay in dalkan uu doorasho ku gaarsiinayo. Kow waxay ahayd qof iyo cod, laba waxay ahayd shirarkii Dhuusamareeb, saddex waxay ahayd u yeeritaankii madaxweynaha u yeeray madaxdii maamul goboleedyada uusan u imaanin. Waa maxay waxa loo diidan yahay madaxweynaha tanaasulaadka iyo soo jeedintiisa loo qaadan laaya?
Cod madaxweynaha hadduu dalka u rabay wax laga tanaasula maa, sababtoo ah xaq dastuuri ah oo dastuur ku qoran waayo. Laakiin wuxuu ka tanaasulay doorasho qof iyo cod maahayn. Doorashadii qof cod waxay ahayd gabaaday, waxay u ahayd extension inuu yiraahdo dalka si doorasho qof iyo cod looga hirgeliyo waxaan u baahannahay muddo dheeraadoo 2 sano. Waa meesha maanta aan taaganahay haddeertaan.
2 sanaan u baahannahay oo dheeraada in lagu daro 4-tii sano oo laga dhigo 6 sano. Dadku marka waxay diidanayeen waxaa waaye extensionka ee madaxweynaha hadduu 4-ta sano gudahooda ku qaba lahaa doorasho qof iyo coda, annaga dhanaaba dhihi lahaynba waa mahadsan tahay, shaqad ma dadkii kaa horreeyey ay ku fashilmeen yaa adiga qabatay. Laakiin wuxuu rabaa waxay ahayd inuu yidhaahdo 2 sanoo dheeraada halaysiiyo si aan dalka qof iyo cod u gaarsiiyo. Marka shaqo laguu diray.
Laakiin ma uusan dhihin saas.
Saasay ahayd ujeedada dhan, saasay ahayd. Maya, haddii ay qabsoomi lahayd dee doorashada qof iyo codka waxay ahayd in 4 sano gudahooda ku qabsoonto. Muran maba jiri lahayn maantaba.
Sootan guddi doorasho la magacaabay, sootan Xaliimo Yaray ay tagtay baarlamaanka 6 bilood ay ku tiri mudane waan gaarsiin karaa haddii la isiiyo doorasho.
Hadda waa midda ama 6 bilood de, 6-da bilood ama 6 sano dhe, waa isku mid. Mandatekii lagu siiyey 4-ta sano adig waad dhaaftay. Waxaana suuragal ahay marka inaad idhaahdo shaqadaanaan ku jiraa, waa lay igmaday, waa lay xil saaray. Markay dhammaatay muddadii aniga lay igmadaan imaanaya, waxaan leeyahay shaqadii waa ugu filnaan weysay, ha lay siiyo. Taas lagu siiyey markay kaa dhamaatan haddana waa imaanaysaa, waxaa leedahay ha lay siiyo. Marka waxaa la yidhahda unended extension la yidhahda, extension aan dhammaanayninaa ku jiraysa. Waa horta madaxweynaha laga diidanaya muddo kororsiga waaye, waa qodobtaas. Labo, wadahadalladii doorashooyinkaa bilaabmay oo maaradoonka ahay oo la socoto oo hore iyo gadaal maalinba meel loogu shiraayo. Shirkii ugu horreeyey dowlad goboleedaa qabtay, Dhuusamareebaa lagu qabtay, dad xasuusato. Dhuusamareeb wanaa la yidhahdaa shanta dowlad goboleed keliya qabtay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan ku jirin xilligaas jiray. Ayagaa go'aamiyey in arrinta doorashada la aado oo dheedheeshaan la iska dhaafo leeyahay qof iyo codaan aadaynaa, iyadoo hal shardi oo qof iyo cod wixii lagu dhammaystiri lahaa aan dhammaystirin. Salaad lama dukan karo arkaanteedii shuruudaheeda ay dhammaystirnayn. Dadka waa ogaayeen inaan qof iyo cod la qaban karin, qof kastoo Soomaaliyana waa ogeed. Marka dowlad goboleedyada shirkii ugu horreeyey qabtay oo ayagoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka aysan joogin, ayagaa bareesharka qasbay oo keenoo yidhaahdo waa in laga wada hadlaa doorashooyinka. Saas waxaa shirkii labaad Dhuusamareebtuu ku biiray madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas jiraa ku biiray. Tirii saasay ku noqotay. Foorkii maxaa dhacay marka Dhuusamareeb la isugu tegey, iyadoo wixiiba dhow yihiin oo wax yar ka dhiman yihiin oo madaxweynahana mandatekiisa 2 maalin ka harsan tahay, yuu madaxweynihii shirkii ka soo dhaqaaqay, iyadoo dowlad goboleedyadii shanta ahay ay fadhiyaan oo ka soo tegey ou diiday in agreementigii la gaaro. Muxuu u diiday marka? Wuxuu u diiday yaa Garbahaarey guddoomiyaheeda magacaabaya.
Ma jirtaa waxa aad ka doodaysaan in doorasho aysan ahayne ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan soo sharaxin, uusan u tartamin xilka madaxtinimada?
Maya. Xaqa uu leeyahay waa muwaadin Soomaali inuu tartamo, xaqa uu leeyahay inuu tartamo, xaqa uu leeyahay, qof u diidana lama arko, ha tartamo.
Golaha shacabka waxaa ka dhacay buuq. Barnaamijka waxaan rabaa daqadahan aad uga faa'iidaysano. Ajandaha waa loo soo diray sida caadiga ahayd xildhibaanada golaha shacabka. COVID 19 ayuu ahaa, wuu furmay kalfadhigii, waa lasu yimid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku buuqay guddoonka baarlamaanka. Adigana waa daawatay, daawadayaasha dhawaan dhammaanna way daawadeen, ilaa ay gaartay in guddoonkii baarlamaanka ay isaga baxaan, halkaasina fowdo ay ka bilaabato. Mas'uuliyaddaas yaa iskale?
Waxay kula tahay in COVID-19 ayagoo laga hadlayo baarlamaan la isku qabsanayo? Yiri COVID-19 haddii laga hadlayo baarlamaan la iskuma qabsado. COVID 19ka waa laga hadlaa. Markuu yidhi xogta annaga aan hayno waxaa waaye, kow, wasiiraddii caafimaadka ma joogto, guddigii caafimaadka ee baarlamaanka ma keenin proposalka ama soo jeedinta, guddigii joogtada ahay looma gudbin, task force niman la yidhaahdo ama team la yidhaahdo loo dhisay COVID 19ka jiro oo dhakhaatiir ay madax ka yihiin lama keenin. Markii wixii dhammaay oo COVID 19 la xiriir aan la keenin, saddex, COVID 19 ba in laga shiraaba qaladaba. COVID 19 waxaa kamida dee shuruucdiisa, tilmaa habraaciisa waxaa ka mid dadka inuu isku imaanin, dad meel la isugu keenin. Waxaa arkaya gabar xildhibaanadoo qufacaysa oo shir jaaid qabanaysa oo dhinaca ku taagan ku qufacaysa. War waxaas COVID 19 ma aha. Marka markii loo tegay guddoonkooley, waxaan COVID 19 maan xagga noo dhiga, waxa socda noo sheeg. Extension 2 sana ahaan qabanaha u dhahay, ciidanna waa keensanaha, afkaan inka garaaca. Xildhibaanadii saasay noo sheegeen. Aweysow, COVID 19 laga doodaa, baarlamaan layskuma qabsado. Adna waa og tahay, ka dhegeysanaa muwaadinkan waa ogyahay, qof walbana waa og tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka dhiilow ku soo galay 2 sano extensiona inuu ku dhufto, asagane heshiis siyaasadeed oo lala galaa jiro oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qofoo wata asaga in loo geeyo, dhaqaalana la siiyo.
Laakiin in fursad la siiyo soo ma ahayn guddoonka baarlamaanka la ogaado bal horta in ajandaha uu COVID yahay inuusan ahayn?
Laakiin aan la isla gaarin.
De processkiiba lama soo marin.
Dhacdayba in hore loo socdo oo guddoonka baarlamaanka la yidhahdo COVID baad noo sheegtay.
Baarlamaanka waxaa lagu yaqaanaa shaqadii ugu dambeysay qabta ma garane, ra-iisul wasaare xil ka qaaday. Adaan ku weydiinaa, ma ajandaa aa la keenay? Ma ajandaa hore loo sheegay? Doorashada laga hadlaha la yidhi, subaxii markii la yimidne waa dhacay ra-isul wasaariyaha la yidhi, wasalaamu calaykum, ha lagu kala tago. Dadka in la gaaday iska ilaalinayaan. Marka meesha hadda dood badan ma taalle eh, waa la ogyahay Mursal, dadkana siyaasiyiintana waa isgaranayaan. Habeenkii wax Villa Soomaaliya lagu soo kariyo oo guddoonka baarlamaanka soo kariyo, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waa ogyihiin. Baashan waa la ogaa, muddo karasi eed waa loo diyaarsanaa. Walaalo, waqti badan yaan gelinay su'aalo kale iyo dana kale isweydiine eh, taas waa caddeede, aan hore uga soconno.
Waxaan weli caddayn oo daawadahaygana laga yaabo inuu u baahan yahay, madaxweynaha wuxuu ku riyoonayaa muddo kororsi oo meel uu ku dhahay aysan jirin citri ama ka soo xigatay aysan jirin. Guddoonkii baarlamaankii oo fadhigii baarlamaanka haddana looga foodeeyey muddo kororsi a wadaa oo meel uu ku dhaha uusan jirin. Inta aan wadno isdul taagayno u baahanna in la macneeyo lana caddeeyo, mudane guddoomiye, waa intaasi. 15 xildhibaan oo liis ku soo baxay lagu eedeeyey inaysan soo xaadirin shanta kal fadhi ama fadhi ee soo socota ee foodeeye baarlamaanka.
Xildhibaanada baarlamaanka ma foodaynine, procedureka horta mid kamida maantaan dhegeysto BBC da la hadlay, wuxuu yidhi ani maba jooginba meesha horta, markaas xildhibaanada la ogyahay inay mucaarad ka tirsan yihiin oo ogolayn inay yihiin la ogaaba, anoona meesha joogin oo imaanin oo miisna ka hadlo meelna teginaaba laseekay darow dhahay liiska. Marka fiiri, guddoonka baarlamaanka hadda ka horaa laga shakiyo, waxay kaadi hadda ka horaa laga shakiyey sidaan oo kale inuu extension ra-iisul wasaaraha uu keensanayo arrintiisa ay tahay. Markuu ra-isul wasaaraha haddaa xasuusta baarlamaanka tagayo, xildhibaanada u tagay waxay dhahay ajandaha noo cadday wuxuu yahay. Ajandaha waa saas iyo saas iyo ra-iisul wasaaraha meesha ka hadlaya, wax kale ma jiraan. Waxaa heshiis lagula galay inuu caddeeyo ajandaha saas inuu yahay, muddo kororsi wax la yidhaahdana aan laga hadlaynin, miidiyahane Dalsa inay ku jirtaa umalaynaya loo fasaxo baarlamaanka si toos ay u tabiyaan. Heshiiskii markii asii xildhibaanada gaareen waa la fasaxay, ra-isul wasaarihi waa khudbay, waana iska tegey. Guddoomiyaha inta laga rabo waxaa waaye waxa inuu qariyo ma aha. Hadduu wax cad haayo, COVID-19 waa kugu celinaya, COVID-19 laga hadlayaa, waxa la isku qabsada ma aha. Saas daraaddeed ase laga rabaa inuu caddeeyo ajandaha wuxuu yahay, inuu extension ahayn inuu caddeeyo asagaa laga rabaa. Laakiin waxa ay ka digayaan xildhibaanada annagana aan ogolayn waxa waaye in la isgaado sidii riditaankii ra-iisul wasaaraha la iskugu gaaday, in la isgaado waayo waxa la iska
Marka waxaad ayidsan tahay tallaabooyinka xildhibaanada ay qaadeen oo shalay fadhigii ay ku
Waaba dalkay ku badbaadiyeen, geesiyaal waaye. Dalkeena waxay ka badbaadiyeen inaan ka hadalnaan ila quman extension natiijada uu keeni karay, dhibka uu leeyahay, inaan waqti gelino ee aan maanta oo dhan waqti gelinin. Guddoomiyaha waa rabi iyo ma rabina aniga ila quman aweysow.
Halkee geesi uu ku noqday fal fawda ah oo fadhi qaran baarlaman guriga ummadda la isugu imaan lahaa la carqaladeeyo?
Lama Lama carqaladaynine.
Geesinimada see lagu
Guddoomiyaha waxaa la weydiiyey ajandaha keliya banaanka inuu soo dhigo.
Daawanaya waxay ahayd xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo fadhigii guddoonka baarlamaanka fadhiya, maxaa u banaynaya?
Intaasoo diiday. Aweys, waxaan u malaynaya de inaan hore u soconno su'aal isweydiina malaha ma rabti cawada. Waxaas waxaan ku dhahay guddoomiyaha asaa diiday ajandaha inuu caddeeyo. 10 tusaalaan kuu soo qaaday hadda ka horaa looga shakiyaan ku dhahay extension. Wuxuu yidhi extension kama hadlayno, ajandahana kuma jiro. Intaas noo caddeeyaa laga rabaa guddoomiyaha. In la isgaadana baarlamaankan baarlamaan la isku gaada inuu yahayna waa kuu sheego, tusaalaan kugu soo qaato ra-iisul wasaaraha xilka looga qaada gaatiin iyadoo ajandaha ku jirin oonan ahayna miiska dhag inta la siiyey oo guddoomiyaha gurigiisa kasoo dhawaaqay.
Waxaan uga shakinay Waaya, hore aan u socon doonaa, laakiin waxaan uga shakinay iyo in la isgaadaa la rabaa kelmad siyaasiya ma aha, language siyaasadeed ma aha.
Languagekaas adiga de macallin siyaasi adaa ah noo dhig hade miday taa aan ka hadalne, adaa macallin siyaasadeed sida hadda u muuqatee, bal luqadda siyaasadeedoo lagu hadlaayo ani aan ku hadla inaad rabto ii sheegday aan ku hadle.
Fadhiga baarlamaanka saa sheegto wuxuu leeyahay nidaam meeluu ka bilowdo, guddoonkii baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, qaab loo kala fariisto, ajenda lasoo bandhigo. Intaba xildhibaano diideen oo miiska tageen aad waxaad leedahay waa la gaadi rabe, waxbay ka shakisanaayeen, waxaa ku jira ninkan madaxweynaha ah waqti kororsi rabaa. Siyaasaddana saas ma aha.
Haddii siyaasad alle ii sheegaa, adiga ii sheeg siyaasad say taa aan kugu warrame. Siyaasadda adaa hadda macallin siyaasadeed sida ii muuqatee, sida u rabtay siyaasadda aan kugu sheegay ii sheeg. Haddaan ku iri guddoomiyii baarlamaanka ajandii inuu banaanka soo dhigo diiday, xildhibaanadii u tegey guddoonka baarlamaanka waxaan dhahay processkii sooma marin, habraacii ajando baarlamaan looga hadlo sooma marin aan ku iri, oo waxaa waaye guddiga inay ka timaado, guddiga joogtada uu ka soo hadlo, guddiga joogtada uu soo go'aamiyo, koranka baarlamaanka markuu buuxsamo ajandaha loo codeeyo, lama sameynin aan ku iri.
Ku dhameeyey kaadi hadde. Waxaan ku idhi waa u tageen xildhibaanadii, waxay dhaheen noo cadday ajandaha aa meesha ku hayso. Inaad wakti iiga lumiso baarlamaanka xildhibaanaha yiri iyo guddoomiyaha yirina aadaan ugu xumahay runtii. Dadka soo wax kale uga faa'iiday lahayn, ajandayaal kale na hor yaallo. Xildhibaanadii waa u tageen, waxay dhaheen guddoomiye noo cadday waxa hayso. Waa diiday inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi miiskan ka ajandaha miiskan.
Waxaan rabaa inaan dib ugu fogaano ma rabo. Waa sharaxday, door macalimana inaan qaato ma rabo keliya.
Wuxuu yidhi ma caddaynaya, miiska markaan fuulaan caddaynaya. Guddoomiyahana waxaa lagu yaqaanaa inuu ajanda aan kii loogu talagalay ahayn inta yimaado oo miiska ka sheego ra-iisul wasaaruhu ku ridaan ku yidhi wax ka weyn kama jiraan. Haddaa marka i leedahay cashar siyaasadeed si loo dhigay anaa aqaanay, ii sheeg, waa kuu sheegaya, ii sheeg dee. Ahlan wasahlan.
Doorkaas inaan qaato ma rabo. Waxaan isugu imaanayna waa interviewgan iyo inaan bannaanka soo dhigno waxyaaba xaqaa'iq ah. Mawduuc asalkaasaan uga gudbayaa. Waxaan xogta ku hayaa inaad ka qayb qaadatay xalay shir adiga iyo mas'uuliyiin kale oo Madasha Badbaadada Qaranka Soomaaliya. Maxaa looga hadlay shirkaasi?
Madasha Badbaadada Qaranka sideedaba maalmahan howsha ugu muhiimsan ee ku mashquulsaneed waa laba arrin. Laba arrin waaye ay ku mashquulsaneed sideedaba. Arrinta koowaad waxaa waa dalkan doorasho la isla ogolyo si nabada ku dhacda inay ku dhacdo. Waxaan ka shaqeynay dowlad goboleedyada shanta inay isku imaadaan oo ayaga ay ka wada hadlaan arrintaas. Waxaan ka shaqeynaynay beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ku lugta leh sidii loo fahamsiin lahay halista dalkan oo maraya iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Waxaan la kulmaynay odayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilaa waa la kulmi doonaa maalmaha soo socda. 24 sac waxaan ka shaqeynaysaan kuu sheegnay inaan dalkan waddada uu ku wada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan lagu wadin, wadadaasoo ah muddo kororsi iyo colaad sokay in la aado. Wadadaas waddo ka bedelan annaga ku soconaa. Kulamada aan yeelanayna marka oo habeenadan iyo usbuucyadan maalmahan la soo dhaafo dhan aan yeelanayna waxay qeyb ka yihiin in la raadiyo waddo nabada oo doorasho la isla ogolyahay ay ku dhacayso. Xalay waxaan la kulanay laba madaxweyne oo ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedyada. Ka hor waxaan la kulanay mid kamida, mid kalean gooni ula kulanay, labada kale oo Jubbaland ka socdo, madaxweynaha South Galbeed, Koonfur Galbeed aan la kulmaynay. Ujeedka dhan wuxuu ahaa annagaa shaqadii fiiri, annagaa waxaa qaadanay mas'uuliyaddii laga rabay madaxweynaha xilkiisa dhammaad oo ah dadka asaga inuu isku raadiyo, hadday yihiin dowlad goboleedyo, hadday yihiin xoogaga siyaasadeed kala duwan, hadday yihiin dadka maaragtay qeybaha kala duwan ee hadda doorashada danaynaya ama musharaxiinta ay ka mid yihiin, ama walaalaheen golaha siyaasadda Somaliland calashada qaba. Shaqadii oo iska lahaa asaga oo ku fashilmay oo mandatekiisiina gabay, xilligiisiina dhammaaday, yaan annagoo midowda musharaxiinta oo madasha ka tirsan waxaan haynaa dadkii in la isku raadiyo, la isku keeno. Taasay qayb ka ahayd marka.
Kulamadaas ballaaran si kooban haddaad ku soo dhawaato, kan aad la yeelateen madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaad si gaar uga hadasheen haddaad kow iyo laba iyo saddexna tidhaahdo?
Waxaa u hadal inay qayb ka noqdaan sidii loo heli lahaa doorasho nabad ku dhacda, la isla ogol yahay. Lambar laba, waxaan ka wada hadalnay in khatarta oo wadan ku wado madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo ah inuu baarlamaanka extension ka rabo. Extensionkan waxaan kuu sheegaa, haddii u hirgasho Farmaajo iyo Mursal oo hadda isla wada ayaga qorshaha extensionka ay ku dhufsadaan, ay yidhahdaan 2 sano extension aan ku dhufsano, baarlamaankiina uu ku qaybsamo, dabcan midowda musharaxiinta iyo Madasha Badbaadada Qaran oo ay ka tirsan yihiinna way diidi doonaan. Dad badan oo kale Soomaaliya way diidi doontaa, beesha caalamkana way diidi doontaa. Saas daraaddeed maxaa imaanaya? Asna wuxuu isku dayi doonaa inuu meel mariyo go'aankiisa. Waxa ku xigaa marka waxay tahay cid allaale ciddii go'aankiisa ka soo horjeedaa, sidoo asaga uu u yaqaano inuu qaran dumis iyo dad khiyaano qaran ku kacay ay yihiin. Shalay haddaa dhegeysanaysay xildhibaanada asaga taageersan ee baarlamaanka ka dhex hadlayay, waxay cambaareynayeen dadaan baarlamaanka joogin oo annaga aan ka mid nahay, oo ay leeyihiin mucaarad khaa'in wadana, dowlado kale u shaqeeya ayaa hawshan ka dambeeya daldalayeen. Waxa soo socdaa marka waxay tahay in sidii asaga caado u ahaydba xoog inuu wax ku mariyo oo isticmaalo ciidanka iyo hay'adaha nabad sugidda iyo awood uu ku hirgeliyo, isku dayo inuu awood ku hirgeliyo go'aankiisa muddo kororsiga. Annagana waan diidi doonaa ukaadi. Dhibaatada ka imaan karta halkaas ayaan u sharaxaynay madaxweyneyaasha inay nala fahmaan oo ay arkaan, wayna nala arkeen, wayna qof walboo Soomaaliya ku dhahadeertaan oo waxgarata way u jeedaa waddada uu ku socdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay tahay waddo hore ka xiran oo ku dhammaanaysa colaad sokeeye iyo mushkilo iyo dhibaato ku dhammaanaysa inay tahay way u muuqataa. Midda aan rabno dadka Soomaalida uga digno oona u sheegno oo dadka haddana dhegeysanaya ay ka mid yihiinna waxaa waaye, waddada oo Farmaajo ku socdaa waxaa la yidhaahdaa waddada colaadda sokeeyaa la yidhaahdaa, sababtoo ah xoog ayuu rabaa inuu talada dalka ku sii joogo oo si sharciya ma rabo. Doorasho hadduu gelayana wuxuu rabaa doorasho uu ogyahay natiijadeeda asaga inuu ku guuleysanayo. See ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa Ciidanka dowladda in loo isticmaalo doorashada oo xildhibaankii la rabana iridda laga celiyo, kii la rabana doorashada loo diido, musharaxii la rabana doorashada laga reebo, oo ciidanka arrintaas loo isticmaalo ayaa ujeedkiisa uu yahay.
Laakiin walaacan iyo cabsidaas faraha badan laga soo bilaabo meeshii aan ka soo bilaabnay waraysigeena ilaa hadda, ciidamo isticmaali doona, ciidamo isticmaali doonaa, keligiisu soo bixi doonaa, 2 sano ku darsan doonaa.
Waxa aan kuu sheegayno wax oo walaaca maaha. Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaki maa kaaga jiro inuu xarunta hadda interview ii qaadaysa inuu kusoo weeraray 17 December 2017? Mugdi maa kaaga jiro?
Sootaad raaligelin ka qaadato ra'iisul wasaarihii hore kaa raaligeliyay?
Maa kaaga jiraan ku dhahay.
Sootu raaligelinta kaa siiyey ra'iisul wasaarihii hore.
Inuu soo weeraray Ma ogoshahay inuu soo weeraray mise ma joogin? Adiga ma ogid ma soo weeraray mise ma soo weerarin? Ciidanka dowladda ma ku soo weeraray xaruntaan aan ku dhahay?
Waxaan markhaati ka ahaa dhacdadii 17-kii December in ciidamo ka tirsan ilaaladaada iyo xaruntaada lasoo weeraray, ra'iisul wasaarihii horena raaligelinkaa siiyey arrinta.
Ii dhig. 19-kii February hotel ay degan yihiin labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanku weeraray. Ma raba inaan ku weydiiyo, sababtoo ah waxaa rabtaa inaad ka jawaabto ma rabtid. Saddex, wuxuu weeraray subaxeedii annaga iyo mas'uuliyiin kale oo aniga aan kamid aho mudaaharaad ay soo socoto weeraray. Farmaajo marka historygiisa dhanba weerarkaa ku jira iyo in xoog wax lagu xaliyo. Wuxuuna aaminsan yahay wadadaas inay tahay wuxuu ciidanka Eritrea ugu dirsaday oo hadda sugayo. Waa waxa uu leeyahay qofkii hor timaada hala karaash gareeyo. Waa waxa uu u yiri 15 xildhibaan baarlamaanka iyo soo gelin oo irdaha fiiriya, irdaha laga dhigayo xataa magacyada maaha, irda baarlamaanka maaha, waa irdaha ciidamada ay joogaan, midka madaxtooyada, midka tiyaatarka hala dhigo, iyo soo gelin. Waa nin ku fikirsan dalka inuu awood ku qabsado, ciidan ku qabsado, xoog ku qabsado. Marka waxa aan sheegayno walaac maaha. Walaac waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu ka qabo shaki iyo amay dhacdaa is leeyahay. Dhacdooyin isdaba taxan natiijadeeda waayo waxaan ka hadlayno oo soo socda aan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed uga digno, waana wax cad oo muuqda oonan meel lagu soo gabada lahayn.
Haddii 2 sano dhacdo in hadda baarlamaanku ugu kordhiyo dowladda iyo xukuumadda, wax la idinka fali karo oo aad tallaabooyin qaadaysaan waa maxay?
Asaa la fiiri, qofka labada sano ku dhufsado yidhahdo extension aan helay, wuxuu ku qasbaya inuu hirgeliyo. Cidda marka hirgelinaysaan ku dhahay oo dhahaysa waa inaan meel marsiiyaa dadka ka soo horjeedaane waa dad qarandumis oo dowladnimada ogolayn. Ninka dhahayo horta asaga waaye, ciidankuuna isticmaali doonaa. Waxaan rabnaa inaan uga digno horta kow ciidanka inaan loo isticmaalay ajanda shaksi uu leeyahay ama dan qofa uu leeyahay. Annaga Farmaajo hadduuna soo weeraro, hal waxaa noo furan inaan iska difaacno, wax kale nooma furna.
Haddii waxaas aad sheegayso in laga badbaado aad ku talinayso, ka waran haddii fursad kale aad bixisaan, 2 sano hadduu qaato madaxweynaha ama dowladda ay qaadato, adinkoo mucaarad ahna xukuumadda imaanayso oo wadaagga ah ra'iisul wasaare aad ka qaadataan, oo weliba adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah ra'iisul wasaaraha soo socda midowga labada sana aad noqoto, maxaad?
Aweyse, waxaan kala hadlaya waxaa waaye natiijada ka dhalan doonta extensionka marka la sameeyo waa in xoog la isku maquuniyo. Horeyna u soo socotay. Annaga waxaan ku dhahnay extension hal maalin ma ogolin. Ra'iisul wasaarena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama rabno, sababtoo ah mandatekiisaa dhammaaday. Horta ra'isul wasaare waxaa laga qaataa oo dad mucaarada ay ka qaataan cid mandate haysata ay wax ku magacowdo. Waxaan ku leeyahay mandate ma leh, mandatekiisii waa dhammaaday. Saas daraaddeed sharci maba ahaba madaxtinimada meesha uu ku joogaan sharci ahayn. Ma waxaa leedahay marka cid aan sharci lahayn oo booli hal booli qof haysta caano ma kacabaya dhowhaysaa? War aniga nin hal booli haysta caanaha hal booli ma rabo. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye see loo helaa doorasho la isku raacsan yaho wadar ogol ah oo la badbaadiyo. Waxaan kuu sheegay doorasho la isku raacsan yaho nabad ku dhacdaa waxay qayb ka tahan ku dhahay dib u heshiisiinta Soomaaliya. Dadka Soomaaliya hadday fahmayaan doorashada nabadda ku dhaceysay oo markii la isku tahniidanaya gacmaha la taagayey oo la isku tahniideynayey oo qofka musharaxa oo guuleysta loo dabaaldegayey, macnaha ay leedahay maantay dareysan yihiin. Xasiloonida siyaasadda macnaha ay leedahay maantay dareysan, sababtoo ah dhaqaatiir, ganacsato, haween, dhalinyaro, qof maanta aanan soo jeedin oo saaka xaggay siyaasaddii ku barisay aan dhehaynin ma jirto. Doorashadii ugu dambeysay saas ma ahayn. Inta siyaasiyiinta keliya iska warsan jirta. Sababta ma taqaannaa? Dadku ma arkaynin riski, ma arkaynin dadku halis, ma arkaynin dadka khatar soo socta, ma arkaynin.
Farmaajo wuxuu koosgareeyey markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed inay walwal ku seexdaan, walwalna kusoo toosaan. Asagaana mas-uuliyaddaas iska leh, asagaana keenay inay saas dadka Soomaaliyeed walwalna ku seexdaan, walwalna kusoo toosaan, asaa keenay.
Waqtigii 4ta sano wuu dhammaaday, shirarkii waa laisku mari la'yahay. Hadda intaad sheegtaa taagan ood madaxweynaha ku eedeynayso, see baa loo gaari karaa doorasho wada ogol ah, marxaladan koobanna looga gudbi karaa?
Su-aal fiican. Waxaa lagu gaari karaa asaga inuu usoo noqdo caqliga iyo inuu usoo noqdo garashaday usoo noqoto oo ku qanco in la sii wado wadahadaladii ku aadanaa fulinta heshiiskii hore loogu heshiiyey doorashada 17 December, oo ogolaado in uu dadka ula sinaado doorashada la qabanayo. Waa qodob. Taas waa sida fiican oo rabno. Sida kale waxaa waaye oo labada is agtaaloo ah inuu isku dayo qorshihiisa muddo kororsiga oo dalkana colaad iyo mushkilo geliyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga samata bixiyo, laakiin labadaas option keliya maanta meesha taallo. Farmaajo ogolaada, maxaan ku iri, kow, inuu wada hadalka miiska wadahadal kusoo noqdo, doorasho loo siman yahay oo asaga to kusoo baxo kaleeta. Doorashada asaga kusoo baxay magaalada asagoo 20kii December yimid Xamar, 20 December u imaaday, hal bil iyo 17 beri basuu joogay markuu madaxweynaha noqonaya magaalada. Doorasho la diyaariyey, laga soo wada hadlay, dad kale kasoo wada doodeen, dad kale isugu imaadeen, u yimid, wuu ku tartamay, wuu ku guuleystay. Taasoo kalea laga rabaa. Hadduu yeelaynin oo waddada hadda oo nagu wado oo hore ka xiran oo colaadda sokoy hogaaminaysana, waxaan rajaynaynaa de in dadka Soomaaliyeed intay isku kaashadaan gacanta la qabto oo sidii dhibkiisa shartiisa loo yaray lahaa loo yareeyo. Ila ninka waa nin shar u socdee.
Dhan kale waxaa muuqanaysa madaxweynaha inuu majority haysto. Maamul goboleedyadii, gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, inta kale in nidaamkii federaalka iyo hore loo socday diyaar u yihiin. Waxaa la is odhan karaa hadda wax diidan in hore loo socdo waa Puntland iyo Jubbaland oo labadii madaxweyne ay degan yihiin xalan. Aragtidaas ma ku muuqanaysaa?
Midda waxaan u malaynaa de maalmahan shirarka socda dowlad goboleed shanta inay shirayaan warkayna u malaynaa. Dowlad goboleedii shanta waa shirsan yihiin, waa shirsan yihiin, waxayna isku raacsan yihiin, waa shirsan yihiin oo keligoodaa shiraaya. Sababta u shiraaya ma taqaannaa? Sababtoo ah waa the only institution ama hay'adda keliya ee mandate haysato waayo. Dalku waa inaa fahantaa dowladdiisu waa laba lakab, waa federaal iyo dowlad goboleedyo waayo. Dowladda federaalka ah waa ka dhammaatay muddaxileedkiisii, waa ka dhammaatay federaalka. Waxaa keliya muddaxileed haysta haddeetaan sharciga dowlad goboleedyada shantoodii aways. Waxaan ku dhahay waa shirsan yihiin, maalinta saddexaad ay shir u socdaa, beriyo afarna waa shirayaan. Xalka waxa baadigoobayana waa ayaga. Waxa annaga iyo ayaga iyo beesha caalamka oo saddexda Soomaali actorska isku raacsannahay waxaa waaye inaan muddo kordhin jirin, ay saqayre sharci tahay. Waxa muddo kordhin ka soo haraa maxaa waaye? Doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacdaa. Maxamed Farmaajaa laga kari la'yahay, wuxuu aaminsan yahan ku dhahay inuu muddo kororsan karo, xoogna dalku xukumi karo.
Maamul goboleedyada ka hadlayso, Puntland iyo Jubbaland mooyaane inta kale siyaasad ahaan waa muwaafaq in hore loo socdo, doorashooyin la qabto, shirkooda xagga iga dhiga. Ma aaminsan tahay sida dadka qaar ay u arkaan in waxa wax diidan ay yihiin Jubbaland iyo Puntland?
Aaminsan, waxaan u aaminsan inaan ku dhahayba dowlad goboleedii hadda ayagoo wada jiro, hadalka inaan maanta kugu celina sax ma aha. Nin wariyaha tana hore socotaa ila quman. Dowlad goboleedii ayagoo wada jiray shirayaan ku dhahay, 3 maalina shir u socdaa. Waxa la yidhahdo Jubbaland iyo South West yaa kalabaana ma jirtaan ku dhahay. Saddex shantii dowlad goboleedoo wada jiraa shir u socdaa, ayagaana rabo ina kow. Horta waxay diidan yihiin wax la yidhahdo muddo kororsi. Laba, waxay ogol yihiin doorasho wadan ogoloo nabad ku dhacda inay ka wada shaqeeyaan. Ayagaa shirsan oo saas ka wada shaqeynaya. Waxaa laba dowlad goboleed u tukoraysaan fahamsanayn ba aniga.
Waxaa jira ajande baarlamaanka Soomaaliya kulana ka dhacay, maxaan ka filan karnaa?
Oo ku sheegaba, waxaana COVID-19 wax la yidhahna ma jirto, wax kalena maaha, extension waaye. Hal siyoona ku baaqan karaa keliya inay xildhibaanada diidaan, kuwii hadda diideen oo baarlamaanka loo diidana meesha ay tagaan. Maanta waa ballan qaaday inay tagayaan. Kuwa kaloo gudaha ku jirana ay diidaan, amase fariimo ka yimaada beesha caalamka oo lagula hadlo ninka guddoonka ah ee ku jira dhiilka siyaasadeed lagula hadlo keliyay ku baaqan kartaa. Laakiin ajandaha yaalla, xogta aan hayna waxaa waaye xataa warqadii oo Mursal sii day lahaa waa qoran tahay oo ku justify garay lahaa 2 sano in la yidhaahdo doorashadii waa lagu heshii waayey, heshiiskii 16 December waa fuli waayey, saas daraaddeed dalka doorasho qof iyo cod si loo gaarsiiyo waxaa loo baahan yahay guddigii doorashada in dib loo soo celiyo, 2 sano extensiona dalka uu qaato. Haddii taas beri dhici weyso, hal waxay ku baaqatay waa pressure ka yimid beesha caalamka. Hal waxay ku baaqanaysaa keliya un daqdi ama pressure ama culaysaar ka yimaado beesha caalamka oo Farmaajo Iyo Mursal fariin toosa la gaarsiiyey. Mid waa hubaa in Mursal la gaarsiiye, waa hubaa, laakiin ta kale oo Farmaajo haddii la gaarsiiyo beri subax, taas keliya ku baaqday.
Mursal maxaa lagu yiri?
Mursal waxaa lagu yidhi inuu spoiler yahay, amniga iyo xasiloonida Soomaaliyan uu khatar ku yahay, consequenceda ama natiijada ay yeelatana oo wajihi doonaa loo sheegay. Waa maqlayaa haddaa waraysigan sii dayso, waa og yahay, waana la socoyaa, Farmaajayna u dhiman tahay. Taas keliya ku baaqi kartaa daqdigaas beesha caalamka ka yimaada. Si kale ku baaqi karta ma jirto.
Waayahay, si gaar ah oo dowlad waad noo sheegi karta beesha caalamka, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga reer Yurub?
Maadaama waaba xog qarsoonba inaan sheega maahaba.
Waaya, inaad nala wadaagta diyaar uma tihiid. Beesha caalamka lahjada hadalkooda qudhooda way bedeleen waayadan, oo waxay ula hadlayeen Soomaalida si adag: ma bixi kartaan, ma yeeli kartaan, hala yeelo. Taasi maxay ka tarjumaysaa?
Waxay ka tarjumaysaa sideedaba, waxaan rabaa inaan si fiican u sharaxo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka, maadaama beesha caalamka la shaqeey jira aniga oo UN-ka ninka ugu sarreeya aan la taliyo u ahaa. Beesha caalamku annagoonan gudanin waajibaadkii looga bixi lahaa kumeel gaarka, waxa la yidhaha transitional tasks, ah maalintii Carta Soomaali isku timid la qeexay, waa in dastuurka la dhammaystiro, waa in ciidan qaran oo kala wareega AMISOM mas'uuliyadda la dhiso, waa in maaragtay doorasho qof iyo cod dalka laga qabto, waa in maaragtay qaabka uu noqonayo awood qaybsiga dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka la caddeeyo. Waxyaalihii loogu talagalay in looga baxo muddada kumeel gaarka iyadoo laga bixina, waxaana la yidhi waa ka baxdeen kumeel gaarkii, sababtoo ah waa lagu daalay inay Soomaaliya dowlad transitiona oo la faragelinayo maanta o dhan ay ahaato, si hore loogu dhaqaaqo, because economic development, horumarkii dhaqaale, shaqo abuuristii, noloshii kale in wax laga qabto waxay ku xiran tahay dowladdii in la aqoonsado oo dowlad la aqoonsan yahay ay noqoto. Laakiin hoosta maxaa ku duugnaa? Waa laynka saaray transitionkii, laakiin shaqadii waa qabiya, shaqadii dhammaystira ku jirtay. Beesha caalamka marka waxay noola dhaqantaa sidii inaan nahay dowlad madax bannaan oo buuxda, laakiin sida dhabta ah oo waaqica ah, maadaama ciidan ajnabiga uu joogo, waxaan aad rabaa inaan halkan u dul istaago. Farmaajo ku haya arkay qaran madax bannaana nahay. Dadka horta waxaa iskaga qaran qaranka iyo dowladnimada. Soomaaliya qaran waayo, waa run, waana qaran madax bannaan, waa run, layskuma hayo taas. Si fiican arrintaas inuu dul istaagaan rabaa. Soomaaliya waa qaran madax bannaan. Annagoo dowlad lahayn oo dowlad dalka ka jirin oo warlord iyo hogaamiye kooxeedii ay xukumaan oo dowlad jirin, allan dowladdii ugu horreysay oo kumeel gaarkeeda waxaa la dhisay Carta, yaa Security Councilka go'aanada ka soo baxa golaha ammaanka waxay dhahayeen Soomaaliya waa qaran madax bannaan, laguma xadgudbi karo midnimadiisa iyo dhulkiisa laguma xadgudbi karo. Fiiri, qaran inuu jiray, Soomaaliya waa qaran waa ahayd. Waxaa laga hadlaya waxaa waa dowladda Soomaaliya loo dhisay dowlad qarankii madax bannaan ay hanan karta ma tahay? Beesha caalamku waxay ka xishoonaysaa inay faragelin qaawan oo toos ah Soomaalida kula hadasho. Soomaalida marka waxaa lagula hadlaa luqad diblomaasi ah: sidaan dantiina kuma jirto, sidaan danta Soomaaliya kuma jirto, sidaan si ka fiican yeela. Soomaalida marka hadday fahmi waayaan luqaddaas, waxay ku qasbanaanayaan dee luqaddii tooska ahayd oo qawneed in lala yimaaday ay ku qasbanaanayaan. Waa midda aan leenahay, war in nala soo farageliyo, toos nala soo farageliyo ama luqad qaawan oo toosa nagula hadlo hanagu qasbinina ee xishooda. Haddaa xishooweysa marka dee luqaddii tooskaa lagula hadlaya.
Waayahay, aad u mahadsan tahay mudane. Waxaa jiray banaanbax waqti badan aad geliseen, halkuu ku dambeeyeen banaanbixi?
Banaanbixii aan waktiga badan gelinay waa soo socdaa, waana jirayaa. Waxa ugu muhiimsan, ayaamihii hore waxaa soo cuslaaday oo xoog soo yeeshay COVID 19-ka ama viruska COVIDka. Codsiyo badan oo ururka dhaqaatiirta iyo dadka nooga yimid iyo dad badan oo xataa howlwadaanadii nala shaqeynaya ka mid a cudurkii asiibay, waxaan go'aansanay inaan hakino, aan qayb ka qaadano sida COVID 19-ka loola tacaali lahaa. Saas daraadeed Midowga Musharaxiinta daawooyin aga caafimaad oo isbitaalada howlahaas ka shaqeeya ugu deeqay. Saas daraaddeed aan u hakinay. Laakiin mudaaharaadka annaga waxaan u haysanaa xaqa ama wasiilada ama dariiqa keliya nabadda ee xaq siyaasadeed lagu raadiyo. Waa midka aan annaga aaminsannahay. Ninka xilkiisa dhammaada laakiin wuxuu aaminsan yahay xaqa keliya, waddada keliya ee siyaasad lagu xaqiijiyo inay tahay qoray caaradiis iyo bambo gaanjada ka furan oo qofkay ku qarxaysa aan la aqoon. Fiir, haddaa bamba hadda gaanjada ka furato, gacanta ku qabsato, halis ka weyn ma jirto. Maxamed Farmaajo waa nin bambo gaanjada ka furantahay gacanta ku haysta. Annaga maxaan rabnaa? Asaga inaan ka badbaadino aysan ku qarxin, annagana aysan ugu qarxin. Laakiin asaga dan kama in asi ku qarxdo, in annaga nugu qarxo dan kama leh.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijka ayaan maraynaa. Awoodda Shanaad, Dalsan TV. Gudoomiyaha waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaana marti inoogu ah. Haddaad iminka in la soo qabsatay, qaybahan dambe waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kale oo la xiriira siyaasaddiisa iyo weliba mabaadi'da Dhanka siyaasadda iyo habfikirkiisa dhanka siyaasadda wax badan baynu ka niri. Waxaan rabaa inaan tan ogaado bal aragtidaada ku aadan fikirka siyaasadda iyo sida aad dadka ula falgasho. Page waxaad leedahay ay ku xiran yihiin dad aad u fara badan oo fariintaada u gudbiso, iyagana kugu soo gaarsiiyo, oo warbaahintii dijitaalka ahayd. Dadku qaar waxay aaminsan yihiin aqoontaada iyo fikirkaaga iyo hogaamintaada inay aada u wanaagsan tahay, laakiin aad bale ku dhigtay fudeed, bale ku dhigtay qaladaad, raaligelinta ay daba socotay aad u fara badan tahay. Aragtidaasi ma ku muuqanaysaa?
Waa dhici kartaa, dadku ayaga xukunka iskale, laakiin sida u yimid social mediaha wuxuu noqday aalad isticmaalkeeda dadka siyaasadda ka shaqeeya dhan dunida daafeeda aada u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa siyaasiga u isticmaalka badan inaan ama siyaasiyiinta u isticmaalka badan inaan ka mid ahay. Saa sheegtaan dadka anu siyaasad keliya kalama hadlay, toobigyo kala duwan oo badan aan ka hadlaa. Dadku markay kuusoo fal celiyaan marka waa inaad garowsataa waxay ku dhahaan waxaas waa la dhibsaday oo ama dadaa dhibsaday communityga kamid a, ama beelaa dhibsatay, ama deegaanaa dhibsaday, oo adiga laga yaabo markaad qoreysay ama aad sheegaysay inaadan udan lahayn. Waxaad ku qasban tahay inaad u hoggaansanto talada dadka ama falceliska dadka kaaga imaanaya. Taasna ceeb maaha qofka wax oo qalad loo arkay inuu clarification ka bixiyo ama uu saxo ama wax uba xataa ku gafe xataa inuu yidhaahdo waa ka xumahay. Soomaaliya laga yaabaa dee in ay u haysato waxaas waa ka xumahay inay ceeb tahay, laakiin ana agteyda ceeb weyn kama aha. Mana u malaynaya sida hadda u dhegeysid inay ay fudayd ama qaladaad badan ay tahay. Waxaa laga yaabaa hal ama labo wax saas oo kaleeta inaan.
Ma isu aragtaa nin fudud oo aan caadifadiisa xakameyn karin?
Maya, iskuma arko, mana fududi. Haddaan fududahay waxa dhib igu dhaco soo og tahayba nin u dulqaata u dulqaadan kara maba ahaynba.
Way dhanka kale waxaan daawaday, dadka qaarna ay daawadeen, tababaro aad bixinayso, dhalinyaro aad siinayso, runtii aada u wanaagsanayd, oo madaxdii hore Maraykanka iyo dunida aad ka bixinayso. Runtii jaamacad furan bay ahayd. Aqoontaasi Soomaaliduna way ogsoon yihiin inaad aqoon-yahan wanaagsan tahay. Soo ma habboona inaad jaamacadihii iyo dib ugu laabato, dhalinyaradii jiilka soo baxaya siyaasadda aad soo saarto? Tanna maadaama dhowr iyo toban sano hadda intaan arkaynay aad legdan fara badan ku jirtay, inaad inta gacmaha ka laabato ama yaraha kiso jaamacadihii dadka uga faa'iidaysan.
Waa macquul, su-aal macquula, laakiin dad badan oo hadda jaamacadaha dhigaa siyaasaddii noogu yimid, sababtoo aad markaad ku jirto. Aniga dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya ahaa jiray. Haddaan Yurub ama Ingiriis joogane waxaan u dhaqaaqi jiray xuquuqda dadka. Haddaan intaan dalka ka tegin dadka samafal ka shaqeeyaan ahaa. Markaad meelaad ka shaqeyso waxaad arkaysaa in xalka uu ku jiro siyaasadda inay saldhigto. Waana mid hadda aan kuu sheegay interview qaybtiisii hore. Dadka hadda ganacsatada ama jaamacadaha ka shaqeeya ama dhaqaatiirta ama bulshada reerka qaybada kala duwan waxay hadda ku seexdaan habeen walba walwal, waxayna kusoo toosaan walwal. Maxaa keenaya? Siyaasaddii aan sal oolin. Marka waxaa is leedahay wanaaggan ama waxbarashada ama samafalka aa ku jirto amay ka fiican tahay siyaasadda inaad energy geliso, oo ah maaragtay energygaas waa ina ayada sidaa u xasilin lahayd aad ka shaqeyso. Meesha waxaana keenan siyaasadda annaga saas waaye. Ninka la yidhaahdo filosofarkii Griiga ahaa, hadal laga hayaa jiro oo xigmad ah, la yidhaahdo Platon, ama wuxuu yidhi hadal cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aad diiddo inaad siyaasadda ka qayb gasho, dad inferior ah ama dad hooseeyo liita ah ku xukumi doona. Hadal cibaaro saas ah nuxurkeeda oo saas ah ayaa jirtay uu sheegay. Marka waana nagu dhacday sanadihii lasoo dhaafo hore, dadkii siyaasadda Soomaaliya ka arriminayay. Marka adiga siyaasadda iskaga tagto, dad kale uuna ku habboonayn ay noqonaysaa inay ka arrim.
Arrinta baraha bulshada, dhowaan waxaan arkayay baraha bulshada loolan iyo isqabsi iyo doodo u dhexeeya taageerayaasha UPD iyo xisbiga Wadajir, oo ilaa xog hoose la ii sheegay in adigii iyo odaygii Madaxweyne Xasan Sheekh ay gaartay arrintaasi. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican aan wada shaqeynaa, ixtiraam leh. Hal waxaan ka wada shaqeynaa dalkan inay doorasho nabad ku dhacda oo la isla ogol yahay ay ka dhacdo. Har iyo habeenaan is aragnaa, maalin kastaan wada hadalnaa, wax dhiba ama dhex yaalla ama noo dhexeeya ma jiraan. Dadka bini aadamka inay damac kala duwan yeeshaan dee taas dhibaato ma aha. Waxaan iska ka wada shaqeynaa garoon lagu wada cayaaro inaan keenno. Kubadda markii la dheela horta garoonkii iyo waa inuu joogaa, arbitrihii joogaa, firimbigii yaallo, taageerayaashii ay joogaan. Intii aan kala nahay Farmaajo. Markaan Farmaajo intaas ka helno, cayaarta la gelaayo See gameka loo dheelayaa iyo haddii see la isku kaashanaya arrin dambeysa waaye. Cid walbana oo waxaas isku dayeysa, annagana waxaan aaminsanahay dee kooxda Nabadii Nolol shaqooyinkooda waxaa ka mid ah inay mucaaradka kala dilaan oo ka dhex shaqaystaan, waa shaqooyinkooda. Marka laakiin annaga mar walba waxaan ku qasbanahay muqaawama, resistant, inaan haddii markii virus
Maxaa istusiyey labada taageera, labada xisbi?
Waa kuu sheegay, waa laga dhex waxaaba annaga keliya mahaba, kuwo kalaa saas iskugu dhici doona, kuwo mucaaradka dad ku wada jiraa maalintoo dhan waxaa la isku dayaa in virus la dhex geliyo oo ama xataa dad wax magarata ah oo laga yaabo kale oo si kale wax u sameeyaan inay dhacdo. Laakiin annaga waxaa naga go-an inaan ka shaqayno garoonkii kubadda lagu cayaari lahaa, si kubadda si nadiifa loogu cayaaro. Ciddii markaas iskaashanaysa oo tiam isla noqonaysa, wax isla raadsanaysa, wax isla qabsanaysa ay u timaado. Laakiin wax noo dhexeeya ma jiro.
Fariintaada ugu dambeysa aad la wadaagayso Soomaalida iyo dowladnimada iyo si dalkan loo badbaadin lahaa, mudane, maadaama aqoon-yahan aad tahay, soo dhow.
Fariinteyda waa caddahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiis waa dhammaaday. Intuu xilka hayan dadka dhib uu ku hayay oo dagaalo sokeeyey iyo dhibaato u geystay, muwaadin Soomaaliyad dhiibay, deegaan Soomaalida cunaqabatay oo diyaaradaha ka joojiyey, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo weeraray, deegaanow dagaal ku qaaday, Gedow hadda dagaal ku waday, inkastoo hadda oo dadkii ay dagaalamayeen ay heshiiyeen. Galmudug uu ka sameeyey meelo badan oo dalkan ka mid ah weerar iyo colaad iyo fidno ka waday. Xilligiisii markuu dhammaadana wuxuu rabaa inuu fidno kale oo dagaal sokeeyana geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadal xikmad laho asna laga wariyaa jiro, ninkii xuquuqda dadka rayidka u dhaqdhaqaaqa ama dimuqraadiyadda ama dadka madow ee Martin Luther King wuxuu yiri, waa hadal aada muhiim u ah, wuxuu dhahay: dadka sharta wadaahu ma aha waxa dhibka keenaa, dadka sharta wadaa ma aha, ee waa dadka wanaagga rabaaho aamusan ee ka aamusan kuwa sharta wadaa. Waxaan u baahannahay marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in halista Farmaajo leeyahay min Somaliland ilaa Jubbaland meesha ugu dambeysaa laga dareemay inaan meel uga soo wada jeesano. Kow, ninkaas horta inaan gacmaha iska qabano oo fidnana gelino waa kow. Waxaan kaloo inta abiil uga jeedinayaa Farmaajo. Dabcan aniga dee dad intaas siyaasadda iskaga soo horjeeda ama ishayaanahay aweyso, waxaan waayey dad ama ehelkiisa ama qaraabo la ah oo dhahno war ninkaanu. Soomaalida moogta waa qabaa'il, qabaa'il aan anaga Soomaalida weli kama bixin habdhaqanka qabiilka, hadda xukunkaa 4.5 nagu qaybsan yahay. Dad dadkiisa oo dhahno war ninkaan naga qabtan ilaa hadda waa la'nahay oo lagala hadlo. Wax saaxiib la ah oo xigmad u saaxiib oo dhahno war ninkaanu idinkaa saaxiib la ah, niman yahow, saaxiibtinimadiina isticmaaleen, ninkaan dalka meesha halista ku wada ka qabtana waa la'nahay. Marka waxaan rabnaa Soomaali inay iskugu tagto oo cadaadis lagu saaro inaan fidnadiisa iyo shartiisa yarayno, bambadan afka ka furan oo gaanjada ka furan oo ordaayani haddaan asaga ka badbaadin karin aan ka badbaadin, annagana aan iska badbaadino, dalkana aan ka badbaadino.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkeena Awoodda Shanaad oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax ka tirsan murashaxiinta dalka Soomaaliya oo weliba sanadkan u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baad ugu mahadsantihiin. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.